Dadkaaga mee?
Dadka hooyadii aabbahayna waa dhinteen.
Goorma dhinteen?
Inta jeel ku dhex jiray dhinteen.
Labaduba?
Labadaba waa dhinteen. Wax ii maqnaana ma jirin. Aad baan farxad baan iyaan bestaya maanta. Farxad baan iskaran lahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta jow fiican baa maanta ii furan. Yaa de maanta waxaan ku leeyahay Cabdimalido, maanta abaalkaaga mar uman bixin doona haddaan noola.
Walaal, abal wallahi kaa doon maayo.
Ya walaal, haddaan noola walaal farxad walaal maanta magaraans maanta meeshaad ii qabatay weligeed maanta cidiima qaban magaraans. De maanta hooyo aabbabaada ii noqdo ya.
Maasha Allah. Mee walaalkaaga?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, walaal, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri.
Ilaahay baa mahad leh. Walaalkeen oo magaciisa la yidhaahdo Saxane Ibraahim Abiib ayaa muddo 8 sannaa kadib maanta xabsiga ka soo baxay. Wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Ramadaan 1447 Hijiriya, oo ay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad 2026-ka. Waxaanu ka soo baxay jeelka magaalada Hargeysa, xabsiga weyn magaalada Hargeysa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana ka soo daayey. Walaalkaasi waxa uu u xanibnaa lacag gaadhaysa 12,000 oo dollar. Dadkii ku lahaa baan u tagnay. Waxaanu kuna Ilaahay dartii baan ugu shaqaynaynaa, wax ka daaya. Waxaanu ku heshiinay inay kala barh ka daayaan. 6,000 baan u shubnay maanta. Way naga guddoomeen, si gobonnimoa bay yeeleen. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo walaalkaana. Walaalkanoo ka soo jeeda deegaanka Soomaali Galbeed, dhulkeenna Soomaali Galbeed ka soo jeeda, ayaa maanta soo baxay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ku soo baxay ololaheennii gurmadka furashada maxaabiista. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa dadkii walaalkan muxuu ahaye ka soo bixiyey. Waxa weeye dad kalena wayna sugayaan oo qaar aanu lacagahooda hayno. Warar wanaagsan baa toddobaadkan aad maqlaysaan. Dadkaa lacagaha la soo baxay waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay sadaqada ha idinka guddoomo, Ilaahay muraadkiinoo sanna ha idin siiyo. Hadalka ku dheeraan maayo, dareenkiisaan u gudbaya. Warsaxane.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkay waa saa uu sheegay ayaa run ah. Anuu xadhiggaygu 8 sano ahaa. Maanta 8dii sano waa dhameeyey. Xadhiguna wuu dhaafay ilaa 4 sano kabacdi meelahaas ugu dhaafay. Maanta farxad baan maanta iskaran lahay jawgay, maanta farxad buu dareemaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Maanta aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay maanta. Ilaahay baa mahad leh, isaga Ilaahay baa ka mahadin doona. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahay maanta ku jira jeelka Hargeysa waan ka soo baxay oo dhibaataysan, iyagana waan ducaynaya insha Allah Ilaahay inuu ka soo daayo insha Allah ayaan rajaynaya. Wallahi xaaladdeeda horta xisaabuhu iska xumaa magaraans. Marka maanta waa faraxsanahay maanta, laakiin markii xisaabuhu ay maanta aad laga farxiyey daba maanta waxaan ku leeyahay aad baan faraxsanahay maanta.
Xisaabihii ka horna?
Xisaabihii hore macnaha de wax nin dhintay baan iska ahaa oo iska dhex fadhiyay meesha. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidee baad ku ahayd nin dhintay? Saad ku
Nin dhintay baan ahaa, wax beel ku jira. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Saad ku noqotay nin dhintay?
Maanta nin dhintay baan iska ahaa.
Maxaa kaa dhigay?
Maanta waxa iga dhigay de macnaha farxaddana maanta Waxa iga dhigay jeelka.
Nin dhintay maxaa kaa dhigay?
Yaa iga dhigay. Cidina iima maqnay. Cidina iima maqnay magaraas.
Dadkaaga mee?
Dadka hooyadii aabbahayna waa dhinteen.
Goorma dhinteen?
Inta jeel ku dhex jiray dhinteen.
Labaduba?
Labadaba waa dhinteen. Wax ii maqnaana ma jirin.
Aabba horreeye mise hooyo?
Hooye ah, aabbaa horreeyey, hooyana ku xigtay.
Intay sii mootanaa imse sano?
Ilaa sanadii meelaha.
Ay sii mootanaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xaasi carruur ma leedahay?
Xaas saddex ciyaal lahaa. Saddex ciyaalkii way guursadeen intaan xidhnaaba.
Way guursadeen. Ubad bay imika leeyihin?
Babile.
Walaalayaal, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walaalkan oo aanu mar aanu jeelka ku jirnay taanu soo bixin baa ayaan arkay isagoo maqan. Misaan ku uri, walaal, maxaad ha ka shakiyin in dib lagu celiyo, maxaa sileeda dib baa lagu celinaya jeelkii, waa intaanan jeelka ka soo wada bixin. Maya buu yidhi, waxaan isgaran laahay, waan isgaran lahay buu yidhi, waan isgaran lahay. Hadal saas buu u dhigay. Yani hadalkiisii meel baan ku qortay, hadalkuu igu yidhi meel baan markiiba ku diiwaan geliyey. Farxad baan isgaran lahay buu yidhi. Maya farxad baan isgaran lahay. Wuu isgaran laayay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina ka fayda dhib ka mida dhibaatooyinka adduunka, Allah wuxuu ka faydaa dhib ka mida dhibaatooyinka maalinka qiyaame. Sidoo kale nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: fuku lcaani wa atcimu ljaayic wacuudu lmariid. Caaniga sii daaya oo furta. Waxa weeye caanigu waa asiirka, waa maxbuuska, waa la haystaha. Sii daaya buu nebigayna faray. Amar nebi baynu ku shaqaynaynaa. Marka alxamdu lilahi rabbil caalamiin, waxaa inoo hadhay walaalkeen inaynu u gelbinno xagga iyo Soomaali Galbeed insha Allah. Kolley waxaan wada afuraynaa maanta, waa wada joognaa caawa. Yani muxuu ahay, khayr baynu isku ognaa. Waxaa idinla hadlayey walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Insha Allah muxuu ahay toddobaadkanna muxuu ahay waxa weeye hablo iyo ragba waad arki doontaan oo aanu lacagahoodii hayno, kuwa aanu lacagahoodii hayno soo daynayna insha Allah biidni illahi alkariim.
Markaasaanu idin warramaynaa mar walba xaaladda taagan ayaan idin warramaynaa. Dee khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaguna waan faraxsannahay. Soo soco, keen ku qaade.
Ee caad bal anaa.
Anaa ku qaade, anaa ku qaade. Soo soco. Gawaadhidii iyo laamiga waad ilowday gaari meel gaadhi.
Waa ma igu dambaysay gaari.
Ya.
Gaari waa ma igu dambaysay.
Gaari xaan ka soo gal. Soo gal. Maxaan ku dhigay? الحمد لله رب العالمين.
语音唤醒已开启，口令是小瑞你好。
الحمد لله رب العالمين. إلهي baa fududeeyey. من يسر على معسر، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Qofka u fududeeya qof xaal ku adag yahay, Ilahay baa aakhiriya adduun buu fududeeyay. Ilahay inoo fududeeya.
Alxamdulilah.
Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.